Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ardayda fasalada sideedaad iyo macalimiinta baad baan u salaamaya. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Waxaan soo wadnay waxuu ahaa imtixaankii GCSE-ga 2022-kii fasalada sideedaad. Markaa qeybtii u dambeysay maanta duuban hadduu Ilaahay ka dhigo. Structureki baan ku guda jirnay. Shantii hore goobe structureka waan soo duubnay, shantii dambe structureka insha Allah ayaan ku xigsiin doonaa. Sababtan saa ugu yareerana wax kale maaha, waa waxaan isleeyahay videoga si aan ardayda uga caajisin. Videoga hadduu dheeraado wuxuu noqonaya video laga caajisin, laakiin hadduu koobnaado, 10 10 bir noqdo, ardaygu si fiican oo qoto dheer fahan leh ayuu u fahmi karaya. Marka insha Allah intii dadaalkayga anigu waan idinla dadaalaya, laakiin adiguna insha Allah waa inaad kaa goonaata inaad waxaan baratid oo aad dhigatid hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan gudbaynaa qaybtan structure, wax hadal ku daalin. Su-aashana lixaad, shan su-aalada hore kasoo shaqeynay, su-aasha lixaad ee structure arday su-aashan bahayd. Waxaa nagu wuri: convert, waxaad u bedeshaa, the following measurements, cabiradan soo socda waxaad u bedeshaa, into kilogram. Dhammaan cabiradan meesha nagu qoran, A iyo B C, mid kasta wuxuu ku cabiriyay gram, waxaad u bedelaysaa kilogram. Simply markaa marka laga tagay gram ee la aaday kilogram, maxaa la samayn jiray? Dee tirada 1000 baa loo qaybin jiray. Marka maxaa samaynaysaa? Formuladan baa iska isticmaalnaa. Markastoo laga tagayo gram oo kilogram la aadayo, tiradaada u qaybi 1000 u qaybi, kadibna mid kasta gaarkeeda 1000 ugu qaybi. 5000 oo gram u qaybi 1000. Sababtan 1000 ugu qaybinaya wax kale maaha. Haddaad isweydiisid maxaa sababta kunka loogu qaybinaya, waa maxay? Wax kale maaha, waxa weeyaan waxaynu ogsoonnahay halkii kilogram imse gram buu dhigmayay? Dee 1000 buu u dhigmayay. Saa daraadeed halkaasuu ka yimid kunkan loo qaybinaya. Halkii kilogram waxa u dhigmayay 1000 gram, saa daraadeed kunkan loo qaybinaya halkaasuu ka yimid. Markaa 1000 baynu u qaybinaa. Shantan kun sidiisa usoo qaado, 1000 u qaybi. Markaa kana saddexdaas zero saddexdaas zero bay la baxayaan. Five u qaybi one waa five. Saa daraadeed waa 5 kilogram baa kasoo baxay xabadda koobaad. Xabadana labaad structureka hadday waa 2000 oo gram. 2000 oo gram markan kilogram bedelna, 1000 u qaybi. 2000 1000 u qaybi, decimal waa laba iyaduna. Labada saddex zero saddex zero baa isla baxaya, 2 kilogram baa kasoo baxaya. Xabadda saddexaad waa 200 oo gram, u qaybi 1000, kadibna 0.2 baa iyadana kasoo baxay. Labada zero saddex zero laba kamid ay la baxayaan, kadibna one xagga sare waxa kasoo haraya two. Two 10 u qaybi waa 0.2 kilogram. Waayo, xabadda waxaan u gudbaynaa toddobaad ee su-aalaha tooska. Waxaa lagu wuri the mean of this number. Marka xabadda toddobaad A iyo B C bay u kala baxaysaa. A deedan ku horeyna. Marka xabadda A-da waxaa laynagu wuri, waan yaraa dureysanahay inta waad ka raalahanaysan insha Allah. Waxaa lagu wuri: find, waxaad soo heshaa, the mean, tirasinka, of this numbers, tirooyinkan lagu siiyey, shantan lambar ama afartan lambar ee layna siiyaa, 10, 20, 30, 40. Waxaad soo saartaa tirasinkeeda ama meankeeda soo saar. Meanka maxaa lagu heli jiray? The total value loo qaybiyey total numbers. Afartan number isuge, afartii afarna u qaybi. Simply taas lagu heli jiray, waa iska fududay. Markaa maxaan ku odhanaa? Meanka maxaa lagu helaa? Total value divided by total numbers ama total elements. Total value geena datadeena horta waa maxay? Waa haysanaa 10, 20, 30, 40. Isugee markaa, kadibna u qaybi afarun. Dina 10 ugeyna 20 waa 30, 30 30 ugey waa 60, 60 40 ugey waa 100 buura. Xagga sare maxaa ka soo haray marka isu geyna afartan lambar? 100. 100 afar u qaybi. Ugu dambeyn waa maxay meankaagii? Waa 25. Waa very easy weeyaan runaantii. Xabadda nagu xigta waxaa lagu wuri: find the median, waxaad soo saartaa dhexfurka, of this numbers, dhexfurka ama medianka soo saar tirooyinka soo socda. Simply medianka maxaa lagu heli jiray? Shardi baa ku xidhnaa medianka. Iska odhan marka mediankayga waa kaa dhexda ku jira, iska odhan. Ardaydu halkaa khalad weyn bay ardaydu galaan runaantii, waana aadna waan u tookeynaya xabadda aad isha ugu haya. Haddii ardayow ama ardayadii lagu weydiiyo median, ugu horeyn step koowaad qaadaysa waxa weeyaan datadaada habee, rearrange, dib u habee datadaada. Adoo marka laba qaab mid u habeynaya, by ascended ama by descended. Laba qaab loo habeyn jiray, waa horsanaan farato iyo horsanaan degsiimo, ama sida u kala yaryihin u kala horreysay ama sida u kala weyn u kala horreysay. Markaa dib u habee. Ugu horeyn stepka koowaad aan qaadaya marka maxay? Step one-kaygu rearranging the data, datadan dib u habeynaya. Imika datadeedu ma habaysna, waad aragtaa, 10 baa u horeeya, 11 baa xagga dhexe ku jira, 12 baa meeshan labaad ku jira. Waan habeynaya, dib baan u habeynaya. By ascended baan marka u habeynaya, qaabkii horsanaan farantada ahayd. Waay, ka u yar baan ka bilaabaya ilaa ka ugu weyn. Markaa 10, 11, 12, 13, 14. Kadib maxaan samaynaya? Simply dee labada labada koona isku saarun. Ugu dambe dhexda mar lambar ku beegan dhexda muxuu noqonaya markaa? Maadaama shan yihiin gebigoodaba ay yihiin shan lambar yihiin, dee dhexda maxaa ku beegmaya? 12 baa ku beegan. Saa daraadeed 12-ka weeye mediankaaga. Dhex furkaaga waa maxay? Waa 12. Xabadda nagu xigta waxa lagu yiri soo saar modeka tiradan lagu siiyey ama datadan lagu siiyey, modekeeda soo saar. Maxayna haysanaa? 10, 15, 12. Tan laftarkeeda ardayow waad soo saari karaysaa modekeeda adoo intaad saa u eegtid lambarka. Modeka waa maxay? Waa badidhace weeyaan. Badidhaco waa maxay? Waa lambarka inta ugu badan datada kusoo noqnoqonaya weeyaan. Kadibna way soo saari karaynaa, laakiin qaabkaa inagoo isticmaalin, simply qaab ka fudud bay si aanay kaaga khaldama dasila waa kaa khaldamaysa. Maxaa samaynaysaa? Ugu horreyn horta datada dib u habeen, rearranging.
Ascending ama descending dib ugu habay. Reasonkan u habayna waa maxay? Talow waa in wixii isku nooca dhinac wada maraan. Wixii lambar maanta haddii daatada habayno, daatadeena haddii dib u habayno, dee lambaraanta wixii isku nooca dhinac bay wada maraya. Markaa rearrangement waxba yaan hadal ku daa, rearrangement dib u habayna daatadeeni. Step koowaad aan qaaday waa inaan daatada dib u habeeya weeyaan. Kana wixii isku nooca dhinac wada mari: 10, 10, haddana 12, 13, 14, 2 iyo 3, 15. Simple. Halka markaa maxaa iga soo baxaya markiiba? Dee modeka uu soo baxaya waa lambarka ugu badan ee isku xiga weeyaan. 10 laba jeer buu soo noqday, laakiin 15 inta jeer buu soo noqonaya? Saddex jeer. Saa daraadeed muxuu noqonayaa modekayga ama badi dhacahaygu? Waa maxay? Waa 15 weeyaan. Waa very easy weeyaan. Su-aashana sideedaad baynu gudbaynaa structureka. Waxaan ugu find the missing side, dhinaca la waayey soo hel ardayo. Dhinaca la waayey x loo qaatay triangle-kaagan, dhinaca la waayey soo saar. Maxaan haysanaa? Dhinaca ugu dheeraa shakaalka waan haysanaa, sidii waan haysanaa, sidoo kale b dina waan haysanaa. Ama a iyo b labada ka jecesha, a iyo b u qaaday, iyagu dhib malaha. Kadibna wax dhinacaasa layna weydiiyey. Maxaan ku helnaa markaa? Ka ugu dheero laga jaray kanayn haysano, kadibna oo la isku wergareeyey xididka laga saaray. Markaa cdni waa dhinaca shakaalka, dhinaca ugu dheeraa shakaalka waxaan haysanaa 5 centimeter. Haye, b dna maxaan haysanaa? 3 centimeter. A baa layna weydiiyey. Markaa a dna maxaan ku helnaa? Waxaan ku helnaa c square laga jaray b square. Aragtida Pythagoras maxay odhanaysay? C square baa lagu helayaa square minus b square. Kadibna iska wareeji, b da iska wareeji. Kadibna a square maxaa lagu helayaa? C square minus b square. Kadibna ku badbedela unde. A square waxaan ku helnaa c square minus b square. C square keeni, c dena maanta waa imisa? Waa 5 centimeter square gare, waxaad ka jartaa 3 centimeter square gare. 5 centimeter square gare waa 25, waxaad ka jartaa 9 centimeter ka jar. Ugu dambeyn waa radical 16 centimeter square ayaa a square. Anagu haddaba a square mayna rabin, a kaliya atay rabnay. Saan u helo marka maxaa samaynaya? Xagga naxli laba jibaar geli, xagga naxli laba jibaar ka saar, laba jibaar geli oo ka saar xagga naxli laba jibaarka. Saa daraadeed a square markay radicalka gelino, squareki eedaas iyo waxa isla baxaya radicalka, kana a kaliya ta ka soo dhayso tin baadhaynaya oo dhinaca layna weydiiyey egasta. Haye, waxay la mid tahay marka 16 xili laba jibaar ka saaro waa maxay? Waa 4 centimeter square. Xili laba jibaar ka saaro waa centimeter kaliya ta. Waayo, xabadina labaad inu gudbaynaa. Xabadina labaad bida arday iyaduna waa tan weeyaan. Waxaa laynagu uri triangle-kan baan haysanaa. Triangle-ka markaa saddexdiisa dhinac waa kuwan. Dhinacii ugu dheeraa maanta waa layna weydiiyey, shakaalkii baa layna weydiiyey. Labada dhinac kale waan haysanaa, a iyo b. Kaadjaasha a iyo b u qaado waa isku mid baan nidhi, maadaama la isu geynayo, isu geyntuna kala horumarinta way aqbashaa. Saa daraadeed dhinacana waxaan haysanaa 12, dhinacana waxaan haysanaa 5 centimeter. Kan waxaan odhanaa c baa layna weydiiyey. B eedena waa 12 baynu qaadanay, b dana waxaan u qaadanay 5, waxaan u qaadanay, waxaan ka wadaa labadiiba e baan ka dhigay halkaa, waa yaro khalad. Waxaan u kala qaadanay a iyo b. Waay, givenkeena qorana markaa. Ugu horreyn maxaan odhanaynaa? Dhinacii ugu dheeraa c ma haysano. Eedeeni maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 12 centimeter. B dina maxaan haysanaa? 5 centimeter. Kadibna c square maxaa lagu helay? Pythagoras theorem naga isticmaala aragtay Pythagoras. C square waxaa lagu helaa square plus b square. Kadibna isuge labadan lambar, mid kasta radical square garay, kadibna isuge 12 radical square-kan maxaa ka yimid? Radicalkan maxaa ka yimid? Waan ka wadaa radicalkan arday meel kale kama imanin, maadaama c square meesha ay taalo, anagu c kaliya tay rabnaa. Saan c kaliya ta helo maxaa sameynaya? Xaggan dhexdeeda laba jabaar geli, xaggan a square plus b square dhexdeeda laba jabaar geli. Kadibna c kaliya ta maxay leegtahay? A square plus b square bay leegtahay. A bartay taale ku bedelo 12 centimeter square, bartay b taalena ku bedelo 5 centimeter square. Kadibna isugee, c square waxay leegtahay markaa 144 oo ka yimid 12 centimeter square oo loo geeyey 5, iyadana laba jeer laisku dhufto 25. Kadibna sug labada dhexe waa 169 ayay siidani leegtay. Kadibna maxaan 169 ma rabin, radical ka saar. C maxay leegtay ugu dambeyn? Xildhiba jibaarka marka ka saarno 13 bay leegtay. 13 centimeter kaliya tay leegtay. Squarekii waxaa isla baxay radicalka, 169 radical ka saar waa 13. Kadibna sideeni markaa intaas soo baxaysa. Xabadina sagaalaad waa tan iyaduna arday. Waxay ka hadlaysaa run ahaantii setskii bay ka hadlaysaa. Setskii class sevenka ay kusoo dhiganay ayay ka hadlaysaa. Waaye, ururkii marka ururadii weeyaan. Waxaa laynagu marka given set, waxaa layna siiyey laba urur baa layna siiyey, midna la yidhaha set A, midna la yidhaha set B. Set A wuxuu ka kooban yahay two, four. Elementska set A waa maxay? Waa 2, 5, 8, 9, 11. Set B urur elementskiisuna waa maxay? Waa eight, Allahu mustacaan, five, waxaan ka wadaa 3, 5, 8, 11. Kadib waxa laynagu yiri soo saar kow A union B. Calaamada waa union weeyaan. Marka midowga A union B, ururka A iyo ururka B hadday midoobaan, unionka elementskooda soo saar badan. A union B soo saar. B na waxaa laynagu yiri waxa soo saartaa A intersection B. Calaamadana waa intersection weeyaan, waa waxay labadan wadaagaan. Haddaba leeg, tani waa midowga labadooda, tan labaadna waxay wadaagaan. Waaye, ugu horreyn A union B baan ku horeynaya. A union B waa maxay? Waa ururka A hormada elementskiisa oo loo geeyey ururka B elementskiisa oo hal urur la iskaga dhigay weeye A union B. Haddaba waxaa jira elements laba laba jeer soo noqonaya, sida tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid a five baa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a eight, five iyo eight baa ka mid a. Marka laba jeer qori maysa arday, halka ardayda aad bay ugu khaldamaan. A union B markaad baadhaysid, elements kasta mid ka soo qaado, labada urur isku dar, isku daba dar, si waliba habee, si u kala horeeyaan, si u kala yaryihiin, lambaraantuna u kala habee, u kala horreysii.
Adigoo lambarkii elementigii laba jeer soo noqonaya mid ka soo qaadanaya. Marka dinaa saa daraad mid bay ka soo qaadanay. Ugu dambeyn marka A union B intaas soo baxaysa markay isku daray labada urur. A intersection B na waxay wadaagaan weeyaan kaliya ata. Labadan urur maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan 5 iyo maxay wadaagaan 8 iyo 11. 5 waa kaa labadaba ku wada jira, 8 waa kaa labadaba ku wada jira, 11na waa kaa labadaba ku wada jira. Saa daraadeed saddexdaa lambar bay wadaagaan. Waayo, xabadana 10aad, arday, u dambaysan kusoo gabagabeynna waa xabadan weeyaan. Waxa lagu dhisin by five fudaydi labadan soo socda mid kasta fudaydi baa laynagu yidhi. Tan koowaad waxaan haysanaa laba jajab ama laba fraction oo mixed fraction aan haysanaa, waana la isku dhufanaya, isku dhufasha ka dhaxaysa. Ugu horreyn markaa maxaan samaynayaa? Labadeeda jajab ee mixed fractionka markaa solution qorto, mid kasta waxaan u bedelayaa improper fraction baan u bedelaya, kana improper fraction baan u bedelaya, jajab kana improper fraction baan u bedelaya. Jajab dhafan weeya. Iminka waxaan ka dhigaya jajab qumanaan ka dhigaya, jajab sarreeydiisu ka wen yahay hooseeyisaan ka dhigaya. Kadibna waa kan convert each into improper fraction, waa step one-kayga. Ta hore iisoo qaado. Markaa ta horeysa maxaan sameynaya si aan improper fraction ugu bedelo? Three-ga ku dhufa three, hooseeyaha horgalaha ku dhufa, sarreeyahana ugeey. Saasa loogu bedeli jiray improper fraction. Saddex saddex ku dhufa waa sagaal, hal ugeey waa 10 divided by three. Haye, lagu dhuftay. Kaygan labaad isagana improper fraction baan u bedelaya, laakiin isaga waxaan sameynayaa hor labada number waa isku qaybsamaan. Saa daraadeed isku qaybsamaan maxaan sameynaya? Common factorkan ka saaraya. Common factorka labadan wada qaybsamaan maxay? Waa two. Two baan dhinacana u qaybinaya, xaggana two baan u qaybinaya. Kadibna maxaa sameynaya? Labada lambar waa isu qayb, xaggan laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. Maxaa ka soo baxaya? One divided by two baa ka soo baxaya. Waayo, marka qaybtan hore maxaa iga soo baxay? Waa 10 divided by three lagu dhuftay one divided by two. One divided by two waxay ku yimid xaggana laba aynu qaybin, xaggana laba aynu qaybin. Labada lambar maadaama isku qaybsamayaan, common factorka two yaan ka wada saaro, wada qaybsama. Kadib maxaan sameynaya halkaa markay marayso? Halkaa markay marayso, arday, waxaan sameynaya labada lambar ee talantaaligan isku eegay. Isku dhufashada maxaa la samayn jiray? Marka laba jajab marka la isku dhufanayo maxaa la samayn jiray? Dee talantaali baa laiskugu fudaydin jiray. Labada talantaaligan isku eeg, labadana isku eeg. Labadaas hadday isku qaybsamaan isku qaybi, labadan hadday isku qaybsamaan isku qaybi. Imika labadaas way isku qaybsamaan, saa daraadeed xaggaana laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. Kadibna maxaan sameynaya? Labada lambar dhinac walba two baan u qaybinaya. Kadibna maxaa kasoo baxaya halkaa? Five baa kasoo baxaya. Five divided by three. Halkana maxaa kasoo baxaya? One divided by one. Kadibna maxaan ka sameynaya? Five divided by three jawaabteedu noqonaysa ugu dambeyn, maadaama one lagu dhufto one waxbaanu ka bedelayn, waa five divided by three. Xabaddeena labaad ee kusoo gabagabeynna waa xabaddan weeyaan. Waxaa nagu write this percentage, 75 percentage, waxaad u qortaa as a fraction. Waa very easy weeyaan run ahaantii. Kaliya tan maxaad samaynaysaa? Dee 75 xagga sare dhig, 100 u qaybi. Percentage kan 100 lagu qoran, 100 caadi ka dhig. Kana waa maxay marka? Step one, convert into fraction markaan idhaahno, 75 xagga sare dhig, divided by 100, saasay kaga dhantay gebigeeda. Labada lambar isku sii qaybsamayaan, waa sii qaybinaysaa, laakiin kalaad maadaama isku qaybsamayna bartaasaad kaga tegaysaa. Marka xabaddeena 10aad halkaasoo ku eeg tahay, imtixaankeena halkaasoo ku eegay GCSE examkeenii 2022kii. Hadduu Ilaahay ka dhigo waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah 2021kan, isagana ku xigsiin doonaa si saddexda exam ee u dambeeya aynu usoo duubno, ardayduna uga faa'iidaystaan insha Allah. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Ardayda kale groupiska kale ha loo share garayo, ha la gaarsiiyo ardayda fasalada kale, ardayda kale ha la gaarsiiyo aan ogeyn insha Allah. Hadduu Ilaahay ka dhigo qodob kalena waan soo jeedin lahaa oo ah run ahaantii dee channelka anigu ma samaysan run ahaantii subscribe ahaan iyo inaan view badan ka helo, laakiin waxa weeyaan keliya in ardayda fasalada sideedaad ku caawiyo ee sanadkan 23 24 baxaya insha Allah. Ilahayna ha idin fududeeyo imtixaanka. Marka hal qodob baan soo jeedin lahaa tala ahaana. Halka qodob waxa weeyaan, markastoo channelku subscribe badan uu helo iyo like badan oo videoska uu helo, arday badan oo kale gaadhaysa iyo dad fara badan oo kale gaadhaysa. Saa daraadeed dadka fara badan ee ka faa'iidaysanaya, si aad sabab ugu noqoto adiga laftarkaagana subscribe-ta aad saartid iyo like-ta aad saartid waxay kuu samaynaysaa adiga laftarkaaga casharka cusub ee kale markaan soo geliyo, cashar kastoo aan soo gelino adigana wuu soo gaadhaya, markaba waad helaysaa notificationka, ardayda kalena way gaadhaysaa. Marka insha Allah subscribe iyo like-tana laftarkeeda si aynu ardayda kale u gaadhsiino insha Allah. Qof walba waxaan rajaynaya insha Allah marka inuu ku dadaalo insha Allah inuu isagana u saarnaato si casharaanta ugu soo dhacaan, ardayda kalena u gaadhsiiyo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo.